Inantu markii ay guursatay, shirkaddu u shaqa geeyey, markii ay managerkiisii guursatay ayaa dumarkuna niyo inta badan waxay ku doodaan khiyaamada ragga ayaa ku badane, midhaa midh ka xanuun badan bal wakaas ha yeelaan, raggu waxaa ma samayn karaan. Nolosheedii buu lasoo dadaalay, dugsigii, jaamacaddii, shaqadii, markaasay si yaroo fudud inankii managerkee shirkaddu u shaqa geeyey, weliba isagu u keenay, ay guursatay. Si kastoon nitaaqiyo dhibka kuula necebahay, si kastoon u nugulahay oon kuugu nabanahay, adoon ii nikaaxnayn nafta kuuma huri karo, calaf kaama negin karo, ninna kaama ceshan karo. Horteed negida guurkana adigaa naftaada leh, caashaqaadu nugushiyo nidarkaynu dhiganiyo naawilaadda mooyee raggu nolosha kuu siman. Marka xidhiidhku socdo, labada qof xidhiidh ka dhexeeyo, qofna inaanu qofkan kale ula dhaqmin sidii wuxuu leeyahay oo asadkiisa uu ka mid yahay, ee uu ula dhaqmo qofkan inuu qof bini aadana oo maarmi kara, jacaylku ka dhammaan karo, iska tegi karaa, ku dhaawici karaa inuu yahay. Oo inta xidhiidhku labada qof ay wada socdaan, hadduu qofkana aaminsan yahay qofkan inuu ka tegi karo, sidoo kalena heli karo oo guurku uu qadar yahay, kala taguna uu dee isna qadar yahay, oo labaduba aanay ahayn wax iyagu ay damaanadooda haystaan aanay ahayn, hadhow toole xiriirku haddii uu burburo, dee qofkiina wuu aqbalayaa qadarkii yimid iyo arrintii maaragtay dhacday, qofka kalena wuu aqbalayaa. Wuxuu yidhi: badbaadsa intaan lahaa, hankeeda ku beeg lahaa, u biiri wax aan lahaa, dareen badan sii lahaa, adigu bilaa aan lahaa, barsii nafta aan lahaa, intay tahay baadida yay baylihin aan lahaa, sannado badan kuu ba'naa, dhankii bal ku soo baxaba u buuxi intaan lahaa, si ay u badhaadho duni ku bixi waqti aan lahaa, barwaaqo inaad gashana dadaal adig kaa badnaa, haddaad uba baahatana naftani kuu bixin lahaa, iskaa maalintaad bannaan awooddaadii bideed nolosha u badheedhay tidhi, bishaare anoo kalgacal naftaada u baahanoo bandhiga midowgeena rabaa, miyaad iga baydhayood qof kale noloshiisa bishay? Bilaahi qof kale noloshiisa bishay, sannado buuxoo afar ah waxaan wada beerayneen baaqbaaqa ku dhowrayaad bilaha afar aan dhammayn burburay awgaa walaal. Bilaahi ma aan filayn waxaad ila beegsatee, anigu haambaylahee waxaan bixin jiray dadaal bogood maantadan ku tahay qofkaa bilan ee qurxoon. Waxa weeye wanaag iyo maaragtay halkii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi anigu haan jabo, haan iska baylahoo haad maaragtay haa wax igu dhacay igu dhacaan, waxaan laakiin habi ku ahay inaad waxaan dadaal bixin jiray iyo wixii aan wax huray qofkaa quruxda badan leh ee meel kasoo jeeda aad ku tahay. Bilaahi ma aan filayn waxaad ila beegsatee, anigu haambaylahee waxaan bixin jiray dadaal bogood maantadan ku tahay qofkaa bilan ee qurxoon. Waxaad tahay boqoradii beerkaygani keli degtee, haddaan nabsi beegsan lahaa, dhibkaaga ku baaqi lahaa, adoo boqontay jaraa sidaan ahay beer wax dhalay, haddana bilicdaada ani farxadi bas way iigu tahay. Adoo iniyad jabiyey oo ibahdilay.
Ninku gobsanaya.
De waa waxa weeye waa xurmada jacaylku leeyahay weeye. Haa, waxaa tahay boqoradii beerkaygani keli degtee, haddaan nabsi beegsan lahaa, dhibkaaga ku baaqi lahaa, adoo boqontay jaraa sidaan ahay beer wax dhalay, haddana bilicdaada ani farxadi bes bay iigu tahay. Inaad kelidaa baxdaad ismoodaysee basraay, waxaad kala badhay naftii adiga berye kuu xidhnayd. Haddaad dhaldhalaal berye ah farxadda ka dhex baadha tidhi oo aad biday uun wax kale, waxaan bogga kuu dhigiyo dareenka isbiirsadeen la beegsa lahaa mar uun ayaa 100 jeer ka badan. Ma ruuxaan baanan jiray ayaa hadda igaga baxay, caqliga dumar waa balee calafka iga baajiyow, miyaan lagu barin cilmiga naf kaaliyo baahanoo nafteeda ku beegi karaa.
Qalbiga qalbiguu cuskaday, bilaawe u quudhayee, baxnaanada doonayow, yartii kaa baanan layd boqooshaye yeelkadaa, naxdinta i bareedisiyo huqdan ku baraarugee, farxadda iga badhaxdayey, naf aan ku baxayn sidaa bes oo ka yardaa cabsida, bogsiimaha aan rabow, bilaawahan igu duldhacay, bisinka aan la kaashadee, bowdyada jaban ii shifee. Basraay adiguna walaal, ruuxaad iga boqortayeed ballanta aad wada gasheen sidaydii ha u birayn. Wuxuu usii baqanayaaba oo usii dhexsan yahay Qofkay u tagtay oo uu leeyahay Basraay adiguna walaal, ruuxaad iga boqortay ee ballanta aad wada gasheen sidaydii ha u birayn.
qofka ninka dambe.
Macnaha anigu dee baylahay oo jabay oo wax kasta dee gaadhee, balba qofkaad iga boqortay ee aada iga wanaajiseed ballanta aad wada gasheeneed xaaskiisa noqotay sidaydii ha u biraynoo dee ha kaga bixin.
Waa qisa cajiiba.
Marka maansada laba midba way sheegaysaayo, xurmada uu jacaylku leeyahay way sheegaysaa, oo qofka aad jeceshahay sidii marka uu kula joogay aanu iin iyo aanu ceeb u lahayn, ayaa marka uu kaa tagana iin iyo ceebtoona aanu u lahayn. Sidii uu kuugu quruxda badnaa ee uu qofka wanaagsan ee kalgacaylka iyo jacaylka aad u qabtid uu ahaa markuu kula joogay, ayaa hadduu kaa tagna sidaas lamid ah aanu maaragtay qof xun u noqonayn. Waxaa idinsoo kala gaadhana waa wax qadarku keenay, sida ay markaa maasidu sheegayso. Markaa qofkii wanaag u rajeeye, qurux u rajeeye, inuu noloshiisa sareeyo u rajeeye, adiguna qofkaa qof ka wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo.